Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Axada, taariikhduna waa 16-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii labaad. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen mowduucyadii iyo warbixinadii aynu kusoo gudbinay barnaamijkan kii ka horreeyay ee subaxnimo. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Wararkii soo kordhay waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay inay si cad ugu tumatay xabad joojintii Gaza. Duqayn ay ku dishay ciidanka booliiska magaalada Gaza ayay ka fulisay Gaza. Xamaas oo arrinkaa war ka soo saartay. Haddaba sheekadan ma bilowga xabad joojinta inay jebiso Israa'iil oo ay dagaalkii ku laabataa, mise waa handadaad kale? Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan kuu soo gudbin doonaa Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo kulan yeeshay, shir jaraa-idna qabtay. Waxay ka hadleen arrinta Gaza. Labaduba waxay u hanjabeen reer Gaza, iyagoo sheegaya in haddaan dhaqsi loo soo dayn maxaabiista ay hayaan reer Gaza ay noqon doonto jaxiimo, sidii horay uu u sheegay maaragtay ninka la yidhaha Donald Trump. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbaahinta Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay weerar ku qaaday dowladda Ruushka. Haddaba maxay dhahay? Sababtu maxay tahay lagu haysto Ruushka oo Israa'iiliyiintu ay ugu dhegan yihiin? Haddaba qodobadaas iyo wixii kale ee warar ay soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo xalay isagu waqti dambe booqasho ku tegay magaalada Talaabiib. Haddaba kulankoodaas wuxuu iska ahaa kulan iska caadiya, wax weyn oo laga filayay ma jirin, sababtoo ah dowladda Donald Trump sideedaba waxa Donald Trump uu ku hadlo lay kusii hadlaan. Macnaha ma jiro system wasiirka arrimaha dibadda uu isagu hawshiisa ku qabsanayo oo maaragtay howlan dhexdhexaadina leh iyo waxaas dhan ma jirto. Waxaa sii sheegayaba ninka la yidhaha Donald Trump. Marka wasiirka arrimaha dibaddu booqashadiisii ugu horreysay Israa'iil uu ka bilaabay. Markiiba wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Kulamadooda markay dhammaysteen waxay sameeyeen shir jaraa'id. Netanyahu wuxuu leeyahay saaxiib sidan ugu dhow Israa'iil ma soo marin Aqalka Cad ee Maraykanka. Donald Trumpkooda, Donald Trump saaxiib nooga fiican oo madaxweyne ka noqday Maraykanka mana soo marin, uu leeyahay. Midda labaad wuxuu leeyahay jaxiimadii ayaynu ku samaynaynaa reer Gaza haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan maxaabiista iyo waxa ay naga hayaan aysan noo soo dayn. Macnaha waa hadalkii Donald Trump ayaa nin walba uu isticmaalaya. Macnaha Donald Trump bilaabay, Netanyahu wuu ku hadlayaa, ninkaas wuu ku hadlayaa, sheekadu marka way socotaa. Marka hanjabaadahaas ayay labaduba isdhaafsadeen oo ay u hanjabayaan reer Gaza, waa inay soo daayaan, waa inay saas sameeyaan, waa in alcumuum warkoodu wuxuu ahaa hanjabaad. Laakiin horey u sheegeen reer Gaza, waxay idhahdeen annaga hanjabaad waxna looga cunaaya ma jirtay dheh, waxaa rabtiin sameey. Marka Hawshaasu halkaasay maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waa qodob aada muhiim u ah, la socda. Nimankii Israa'iiliyiinta diyaarad inta soo qaateen drone ah ayay weerar ku soo qaadeen Gaza. Waxay duqeeyeen gaari ay la socdeen ciidan booliisa. Waa xabad joojintii lagu heshiiyey oo toos loo jebiyey waaye, wax shakiga kuma jiro. Kibir iyo jees jees xataa kama jawaabayaan. Saddex boliisa oo gaari la socotay oo ilaalinaysay howlihii gargaarka iyo waxa kan dadka u qaybinaysay oo gargaarkii Gaza soo galay iyo wixii dadka u kala qaybinaysay ayaa waxaa la sheegayaa in gaariga ay la socdeen. Markaa halkaasay marka ku dhufatay gantaalka. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay leedahay waxaa sii kordhay tirada booliiska la dilay ee weerarka Gaza lagu qaaday maanta oo Israa'iil ay duqaysay deegaanka la yidhaahdo Rafax. Waxay tirada booliiska dhimatay hadda maraysaa saddex booliisa ayaa halkaa ku dhimatay markii la sheegay diyaarad drone ah inay halkaa duqaysay ciidanka booliiska oo ku guda jiray howlahoodii ku saabsanaa gargaarka iyo dadka say u gaarsiin lahaayeen. Waxayna ka shaqaynayeen dhinaca bari ee magaalada Rafax ayay shaqo ka wadeen. Marka waa ula kac waayo, waxaan ka baqayna male. Shalay Trump sooma dhihin muhladii ama waqtigii aan u qabtay nimanku way dhammaatay, wax allaaliya waxaa samaysaan u fiirsada, wax allaaliya waxay Israa'iil samayso waa ku taageersanay, sooma dhihin? Marka maxay ka baqayaan? Masar iyo Qatar xabad joojin ilaalinayso may ka baqayaan? Maya, maya. Macalinka weyna awalba ku qasbaya xabad joojinta, isagiina waxaa samayso waa taageersanaya, sooma dhihin? Hawshooda ay qabsanayaan. Marka waaya sheekadaasu markay dhacday oo dagaalku inuu bilowday, reer Gaza way garabsadeen. Wax xabad joojin la yidhaha inaysan jirin, cid wax ka qaadi karta nimankan aysan jirin, saacad kasta duqayn samayn karaan. Nin walba marka hawshiisuu qabsaday iyo meeshuu madaxa la geli lahaa iyo howlihiisa, howlahooday qabsadeen. Haddaba marka aan idin tuso, Xamaasa markaas kadib waxay soo saartay war ay ka muuqato caro fara badan. Waayahay, telefishinka la yidhaahdo Qudus Press ayaa wuxuu leeyahay Xamaas waxay sheegtay bartilmaamaysiga gumaystuhu uu bartilmaameydsaday xubno ka tirsan booliiska magaalada Rafax inay tahay ku tumasho weyn oo lagu tuntay xabad joojintii u dhexaysay labada dhinac. Arrinka aada waxay yidhahdeen waa lagu tuntay nimankii dhexdhexaadinta waxbaa dhexdhexaadinaan lahaa markii labaadee marashaa. Saaki Netanyahu wuxuu yidhi wax dambe oo maaragtay gargaara oo waaweyn oo qalabka waaweyn ee maaragtay cagaf cagafyada iyo shidaalka iyo wax galaaya maleh Gaza. Waa ku tumasho, si cadu ugu tuntay. Waxaa ka dambaysay haddana diyaaradan daroonka oo saacado ka hor haddana dad boliisa oo masaakiina oo dad raashin u qaybinayay duqaysay. Marka macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Wax xabad joojin la yidhaha ma jiraan. Marka Xamaas waxay u sheegtay nimankii xabad joojinta ka shaqaynaya, ogaada, nimanka kanu si caday waxay u jibiyeen, saacad kastana way hanjabayaan, saasaan samaynaynaa, kanaa samaynaynaa ku hayaan. Marka hawsha Gaza marka xaalkeedu waa allow sahal. Saan hore idinkugu sheegay, ducada badiya, reer Gaza ha loo duceeyo, Ilaahay maaragtay garabkooda ha galo. Hawshaas annagu wax kale oo aan u tali karna ma leh, laakiin nimankanu way soo xeedxeedanayaan, way soo fakinayaan. Bambooyinaa keensanay 2000 oo radal culeyskoodu yahay, dhulka markay gasho saasay sameyn, laakiin Ilaahay baa jooga. Ilaahaygii dadkaa abuurtay ee hubka loo soo qaadanayo ee loo deg iyo dam leeyahay, Ilaahay baa uu iyagana waardiyeyn doona oo ilaalin doona dadka masaakiinta ah, caruurtaa yaryar, dumarkaas. Adduunkii oo dhan aqaylina waxay leeyihiin war sidan ha la joojiyo, saan ha lagu wado xabad joojintan, nabadda ha la wado. Waxaa ugu dambaysa hadda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo dhahaya howl fiicanaa la qabtay intii xabad joojintu jirtay, xabad joojintu ha sii socoto, howlaha bani aadamnimadu, gargaarka waxbaa gelaya, shaqaa soconaysa, war hawsha ha la qabto, dagaal yaa lagu laabanin ku haya.
Cid kasta marka saasay leedahay, laakiin macalinka weyn iyo Israa'iil waxay leeyihiin dagaalnama anfacaye, Xamaas intay meesha joogto cagtaa marinaynaa, jaxiimaan ka dhigaynaa, kanaan ka dhigaynaa ay ku hayaan. Hadda war goordhow soo dhacayna wuxuu sheegayaa xukuumadda Israa'iil inay aqbashay abaanduulihii dhowaan la magacaabay. Kii kalaa weli xilka sii haynaya ilaa bisha Maarso, Herzi Halevi, laakiin midkii la magacaabay maalin hore ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa hadda golaha wasiiradu ay ansixiyeen oo ay ogolaadeenaa la leeyahay. Marka qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo aan idinkugu soo gudbinaya wuxuu yahay warbaahinta Israa'iil ayaa weeraraysa Ruushka. Wax la yaab le waaye, Ruushkay weerar ku qaadeen. Channel 14 kulligood Ruushkay wax ka sheegayaan ee wax ka qorayaan. Marka Ruushka maxay ku haystaan? Hal arrin ay ku haystaan. Ruushka shalay markii la sii daayay saddexda maxbuus, midaa dhalasho Ruusha haystay. Saddexda Yuhuudda ee lasii daynayay midaa dhalasho Ruusha haystay. Marka midkii Ruushka ahaa ayay magaciisa Kremlinku inta soo qaatay wuxuu yidhi: "Waynu uga mahad celinaynaa Xamaas ninkaa ay noo soo daysay." Markaasi waxay leeyihin: labada nin kale muxuu uga hadli waayey? Maxaa dhacay? Xamaas siduu ugu mahad celin karaa? Waa urur argagixiso, waa saas. Dhanka kale waxay ku dhegan yihiin safiirka Ruushka ee Israa'iil u fadhiya, oo waxay leeyihiin safiirka Ruushka hadda ka hor wuxuu yidhi hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar. Marka hogaamiye argagixiso, nin argagixisaas ee hogaamiye iyo waxa kan loogu tilmaami karaa? Marka weerarkaasay maanta dhulka iyo cirka ku qaadayaan. Haddaba jariirada la yidhahda Alqudus ayaa qoraysa, waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ee Cibriga ah ayaa waxay cambaareynayaan oo ay weerar ku qaadayaan Moscow si sababta ay ugu mahadnaqday Xamaas markii la sii daayey mid ka mid a maxaabiistii Ruushka ahayd ee Yahuudda ahayd oo la haystay. Kaas sidoo kalena waxaa lagu dhegan yahay in ay ku tilmaameen Sinwaar inuu yahay hogaamiye. Sheekadaasaa markaa iyaduna halkaa ka socota. Marka Ruushku sidee saa u sameyn kartaa aan leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib howlo kalaan galaynaa iyo barnaamijka qaybo kale. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan asxaabay, qeybtan ugu dambeysa barnaamijkeena galabnimo maanta oo Axada waxaynu kusoo qaadanaynaa Maraykankii iyo dowladdii Trump waxay leedahay Yurub ma iman karto, ma kasoo qeybgeli karto wadahadallada Ukraine iyo Ruushka lagu dhexdhexaadinayo. Waa arrin yaab leh. Yurub waa midii garab taagnayd Ukraine, waa midii dhaqaala siisay, waa midii hub siisay, waa midii Maraykanka uu ku qasbay dowladdii tan ka horreysa hala taageero Ukraine. Ha nimankii sidaa nafta u agdhigay oo meesha maaragtay hub iyo dhaqaale waxay haysteen geliyey, Maanta Trump wuxuu leeyahay ma iman kartaan wadahadallada Ukraine iyo Ruushka aan ku heshiisiinay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay wuxuu hadday gacmo gacmo badiyaan heshiis lama gaarayo. Hadda ka hor dhowr jeeraa la isku dayay, marka waxyaabahaas oo kalaa fashiliyey. Marka wax iman kara male, annagaa hawshaan galayna, Ukraine iyo Ruushia annagaa dhammaynayn. Waxa keliya ee Yurubiyanka looga baahan yahay waa mushaawaraad, wax la yidhaha la tashi kore. Haye, sidee xaalku yahay? Saa okay, hawsha meel fiicanay maraysaa keliya, laakiin meel ciddan lagu wada hadal siinaya ma imaan karaan. Waxaas waa amarka Trump. Haddaba marka aan idin tuso, Washington waxay sheegtay in Yurub aysan ka qayb qaadan doonin si toos ah wadahadallada nabadda ee dhex maraya Ukraine iyo Ruushka, marka kama qaybgeli doonaan. Hadalkaana waxaa sheegay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Ukraine iyo Ruushka, ninka la yidhaahdo Kellogg. Waxa uu sheegay in sababaha horey u fashiliyey wadahadallo nabadeed oo kuwan oo kale ah oo la isku dayay ay tahay in markaa dowlado fara badan ay arrinka ku lug yeesheen, saasna hadda uusan aqbalayn ninka la yidhahdo Donald Trump. Trump wuxuu leeyahay Yurub ma ii soo dhowaan karto. Putin wuu ku raaxaysanaa. Marka Putin Yurub midday kala gaartay, midday ku dhigeen cunaqabataynada ay saareen, dagaalka ay Ukraine la galeen, Ruushka say sameeyeen, oo maanta la leeyahay bannaanka ka istaaga, sheekadan shaqa kuma lihidiin, oo wixii halgan ay soo galeen, wixii ay ku kala dhinteen ayaga iyo Ruush, wixii Ruushka iyo ayaga ay isku baabi'iyeen, aawe hanjabaado dagaal lagu sigtay, wixii gantaal ay siiyeen, wixii rasaas ay siiyeen, wixii dhaqaale ay siiyeen, wixii Ruushka ay maaragtay cunaqabatayna saareen. Maanta waxaa la leeyahay Yurub ma imaan kartaan meesha. Marka adduunku waa saas, Yurubiyankii waa yaaban yihin. Donald Trump reega Zakariya kama yaabin ina ogaada, adduunkii o dhan oo ka yaabsada ninkaan. Adduunyadii dhanaa yaaban. Hal bil xataa ma joogo, 20-kii Janaayo kursiga ku fadhiista, 20-ka Febraayo weli lama gaarin. Maanta waa meeqo? 16. Hal bil isagoon joogin oo dunida saas uga qaylisiiyey. Denmarkaan qabsanaa dhulkeeda, Canada canshuurtaan aan ku badiyey, maray maaragtay Chinesku saasaan yeelay, Mexico saasaan yeelay, Banamaan qaadanaa, Gasaan qaadanaa. War ninka sidee wax u jiraan? War ninku sidee yahay? Hadda muxuu keenay? Yurub makasoo ma iman karto wadahadallada Ukraine iyo Ruush, wax shaqaawa makulaa nimankan. War nimankan nimankii dhaqaalaha ugu badan Maraykan marka laga soo tago bixiyey soo Yurub ma ahayn oo lagula dagaalay Ruushka? Waxa cunaqabataynta saare Ruushka ugu badan yaa waaye? Soo Yurub maaha? War sidee waxu jiraan? Maya, maya, banaanka istaagu leeyahy. Yurubtii marka way yaaban yihin. Adduun iyo xaalkiisa waa kaas. Haddaba fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Barnaamijkayga galabnimona waa naga inta. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena YouTube-ka Nadaara TV, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay channelkeena ama pagekeena Facebook aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan isaguna follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, dee Alla idmiin barnaamijyo kale, nabadgelyo.